Si aadaan ugu mahadnaqayaa. Maamulka waan ka tirsanahayna uma mahadnaqayo. Waxaan is leeyahay haddii aan gabdhuhu joogin waaba iskaga kala yaaci lahayn. Odayaashii waa laga caydhoobay, caydhnimo gacmaha lagala soo baxay, finish wey. Taliyaha nabad sugidda gobolkaana haddaan doono caawaan kula baxaya, anaa kuu sheegaya. Mar baan tirsaaka xaggaa ma isaga guurtaaba oo ma iska qabsataa? Waa daleelka qaadasho heer iyo xumayaal. Halkeeray fadhfadhiyaan, waxbay ka sheekaynayaan aynaan garanayn. Waryaa guddoomiyaha gobolkan isna xafiis lahayn. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolkan xafiis loo soo dhiso. Meel halkan aan fiicnayn buu ku jiraaye. Jananka waan umayn hadda ambabaxayo berri ilaa saa dambe wax raacaan baa la rabaa. Kollay dad raaci maayo, balin duunyo raacdo, duunyo oo wixii gabdho ku dari jireen ay ku daraan. Laakiin waxaad yeeshaan odayaasha halkaa iman waayo, khayr ka soo qayb geli waayo, qadaha u karinina, anigana igu daro, afka ayay saarin guriga dhagax lagaga soo. Halkan quruxda badan oo hoolkan dowladda hoose ee degmada Badhan keen isugu keenay nabadgelyo iyo caafimaad iyo inagoo dhar qurux badan sidana iyo weliba qalbiyo qurux badan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha quruxda badan oo halka soo fadhiya. Anigu ragga uma mahadnaqayo, si aadaan u mahadnaqayaa. Maamulka waan ka tirsanahayna uma mahadnaqayo. Gobolkeenna kan iyo degmadeenna tan waxaan is leeyahay haddii aan gabdhuhu joogin waaba iskaga kala yaaci lahayn. Dhabta markaan ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, haddii ay waxqabad tahay iyo hadday daacadnimo tahay iyo hadday qalbi wanaag tahay, hablaha ayaynu ku joognaa. Hadalka waxaa la yidhaahdaa haddii aan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa, oo maxay tahay? Waa been. Odayaashii waa laga caydhoobay, caydhnimo gacmaha lagala soo baxay, finish wey. Anigu haddeer wuxuu tukaha wuxuu yidhi inta midhaha guratana anaa ugu weyn, inta hilibka cuntana anaa ugu yar. Maamulkana waa ka tirsanahay oo Cabdirasaaqi teetalkayga ma yaqaan, taliyaha nabad sugidda gobolkaana haddaan doono caawaan kula baxaya, anaa kuu sheegaya. Odayaashana waa ka tirsanahay oo nabadoon Faysal baa la yidhahdaa, haddaan doono jiif caaqil baan ahay, laakiin halkaa waa laga caydhoobay. Mar baan tirsaaka xaggaa ma isaga guurtaaba oo ma iska qabsataa? Waa daleelka qaadasho. Cabdiqani baa mar ii muuqday, wax kale ma jiraan, heer iyo xumayaal. Halkeeray fadhfadhiyaan, waxbay ka sheekaynayaan aynaan garanayn. Taas saraakiisha ciidanka iyagu waa mahadsan yihiin, maamulka waa ka reebaya. Laakiin gobolka iyo degmada waxaan weydiinaya, war dadkii maye ay xukunteen meeye dadkii? Taas waa intaa, waa ka baxay, halkaasaan kaga baxayaa. Kaftan iyo dhabba waa isugu jirtaa. Nin baa mar dhaweyd halkan haddaan usoo gudbo arrimaheenna. Marka hore waxa weeye sidaa la sheegay oo dadkii iga horreeyey sheegeen, sanad guuradii 25aad ee Puntland baynu halka isugu nimi, innagoo faraxsan oo aada u fiican oo dhebel faraxa, dhebel farax laban laaban, yacni tii aynu dabaaldegi jirray iyo tan cusub oo ah Puntlandta cusub. Puntlandta cusub waa tii aa u codayseen golayaasheeda deegaanka, madaxtinimadeeda iyo baarlamaankeedana aad sugaysaan inaad codaysaan. Waa Puntlandta cusub uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulla, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo halka hadda idin kala soo qayb galay aad arkayseen. Sagaalka gobolba waa kala qayb galayo, maasha Allah. Weligiin miya aragteen madaxweyne idin kala qayb galay? Waxa weeye daacadnimadaa keenaysa. Waa arkayseen abwaano cusub wayna arki jirin baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa roobna inuu doo maanta iyada, taana waa laga yaabaa haddii Alla yeelo. Waxaasoo khayra baa ishuwan. Waad aragtaan oo barwaaqadaas aynu ku dhex jiraa, taasaynu u dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baanu shacabweynaha Puntland meel kasta uu joogo, sagaalka gobol iyo degmooyinkiisa baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa kale waxaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Waad aragtaan waxa aynu ku jiro Puntlandta cusub, xafiisyada iyo guryaha iyo waxa kala duwan iyo hoolkaa boqolaalka qaada iyo kumaankunka iyo kuwo kaloo badan iyo kuwo kaloo hadda soo socda. Xafiiskaygii unbaa dhiman oo isaguna maalin dhow baa la dhisayaa, taa ogaada.
Waryaa, guddoomiyaha gobolkan isna xafiis lahayn. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolkan xafiis loo soo dhiso. Guddoomiyaha gobolka xafiis weyn weyn loo soo dhisaa. Guddoomiye soo kuma sida kuma filla. Mar labaad baan ku celinayaa, guddoomiyaha gobolka xitaa haddii dowladdu u dhisi weydo, waynu inagu u dhisnaa. Meel halkan aan fiicnayn buu ku jiraaye. Waxba ha igu soo dhowaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxay tahay hambalyada iyo insha Allahu hambalyo kale baa soo dhow oo gobolkii Sool oo adigu magaalada waa laga dabaaldegay inta ku dhoweyd, iyadana maalmaha soo socda, berri iyo saa dambe baa iyadana laga dabaaldegi doonaa. Ogaada, iyada BM iyo madfac baa lagaga dabaaldegaya, waa lagu kala baxaya halkaana. Taana ogaada, qalbigiina ku dara. Wixii khayrkaa ururi jirteen gabdhaha idinkaa ka qayb geli jira gurmadkee, waa laydinka rabaa. Jananka waan mayn hadda amba baxayo berri ilaa saa dambe wax raacaan baa la rabaa. Kollay dad raaci maayo, balin duunyo raacdo, duunyo oo wixii gabdhuhu ku dari jireen ay ku daraan. Taana intaasaan leeyahay, taana intaasaan kaga tegayaa. Amnigu waa fiican yahay. Waxaad ku seexataan amnigiina gabdhahu, inaan moobil dambe laydinka furan doonin, inaan, maxaan ku idhahdaa, luuq dambe kiin laysu taagi doonin. Hadda nin baa xalay ka hadlayay, ninka layfka soo galay 10 daqiiqo ka bacdi ayaa ciidamadu qabteen, jeelku yidhi ku jiraa. Saa ku talagala, taliyii saldhigga iyo taliyii qaybtu waa fadhiyaan, iyagaa soo qabtay, jeelku ku jiraa. Gawaadhida waddada maraysana wax lama yeeli karo, gabdhahana lama dhibi karo. Amnigu waa sugan yahay, khamri dambena la cabbi maayo, lana arki maayo. Maxaan ku yidhahdaa, wixii kale oo kasii waaweyn, saxaabadbuur iyo wixii kale, iyagana waa laga shaqaynayaa. Amniguna waa isku fadhiyaa, difaacuna waa sugan yahay. Sidaa ku talagala. Laakiin waxaad yeeshaan, odayaasha halkaa iman waayo, khayr ka soo qayb geli waayo, qadaha u karinina, anigana igu daro, afka ayay saarin, guriga dhagax lagaga soo saaro. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.